Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta haweenka adduunka oo ku beegneed 8-da Maarso ayaa xalay waxaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Horaadka noo dhigtee dusheedaan ku hurudnay hooyo waa lama hilmaama. Markay intaa habaysay hagaaji soo dhammaysay, markay intaa habaysay hagaaji soo dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka Soomaaliyeed.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay laguna xusayay 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka dunida ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay ka dhacday hotelka Salaama ee magaalada Caabudwaaqa. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka degmada Caabudwaaq ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, iyadoona ay goobta ka muuqdeen agabka hidaha ee dhaqanka iyo weliba haween ku dhex xardhan dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadan hidaha furay kana hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmadani Caabudwaaq, Muuse Maxamed Muuse Inji, isagoona ka warbixiyey haweenka qiimaha uu ku dhex leeyahay bulshada dhexdeeda iyo weliba sida loo baahan yahay in la garab istaago.
Degmo waxaan aad iyo aad ugu mataqaanaa ugu ammaanaynaa doorka weyn oo ay u galeen halganka degmada, nooc kasta ha ahaado, iyo midka gobolka iyo midka Soomaaliyeedba. Ka dumar ahaan haweenka degmadu waa lafdhabarka degmada, waa waxtarka degmada, waa hogaamiyaasha degmada.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Caabudwaaq, Deeqa Cabdi Cilmi, iyo weliba gudoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug, Nuura Xasan Cawl, oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay 8-da Maarso iyo weliba in haweenka Soomaaliyeed la garab istaago.
Haweenka degmada Caabudwaaq waa midaysan yihiin, wayna israaceen. Caawa halkan waxaa idinka muuqata ayada oo maxaan ku dhahayta degmada Caabudwaaq cid ka taageeraysa aysan jirin, inay ayagu isku tashadeen, deegaankoodana ay xor u yihiin, sida ay maxaan ku dhahayta usoo qabanqaabiyeen xalfadan in la israacay oo degmada Caabudwaaq ay israacday, ururka haweenka degmada Caabudwaaq uu midaysan yahay. Waxaa idinku daliila caawa xalfadan sharafta leh sida loo soo qabanqaabiyey oo ku magacaaban 8-da Maarso.
Waxaad og tihiin hooyadu qiimahay ku fadhido. Hooyadu waa midda u soo halganta dadka iyo dalka. Hooyadu waa lama huraan. Hooyo marka aad maqasho waxaa lagu xusay 8-da Maarso, waxaa adduunkao dhanna weeye, haweenka adduunkao dhan weeye. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda haweenka adduunka, waxaan kaloo la qaybsanaynaa dowlad goboleedka Galmudug haweenkooda ku nool iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhan.
Kasoo qaybgalayaashii munaasabadani kasoo qaybgalay oo iskugu jiray haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano oo iyaguna dhankooda ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay 8-da Maarso ayaa sheegay in maantaoo kale ay tahay maalin qiimo leh kuna weyn ummadda Soomaaliyeed, haweenkuna ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Maanta oo kaleeto oo loo asteeyey International Women's Day, maalinta haweenka loo asteeyey. Runtii xafladdan quruxda badan oo aad arkaysaan, haweenka degmada Caabudwaaq iyo maamulka ayaa soo abaabulay, waxayna noo sheegeen wax taageero ah inaysan helinin, ama hay-ad ha noqoto ama maamul goboleedka ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Marka siday xafladdan u soo abaabulsheen ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Waxaa farxad weyn inoo ah xafladdan oo aad ay uga soo shaqeeyeen hooyooyinka, oo la dhihi karo mudnaanta koowaad ayagaa iska leh, iyo mudnaanta labaad iyo mudnaanta saddexaad. Xafladdan arkaysaan oo quruxda badan waxay ku beegan tahay xuska 8-da Maarso.
Maanta waa maalintaydii, waa maalintayadii, waa maalintii hooyaday, waa maalintii walaashay, waa maalintii gabadhayda. Aad iyo aad baan haweenka guud ahaan haweenka adduun weynaha hambalyaalkaan uga diraya. Mar labaad haweenka Soomaaliyeed baan uga dirayaa.
Xad markaan ahayee ku xasila dhufteediiyo ilaa xoog ka yeeshoo ku filnaaday xoolaha, ayadaa xanaaniyo igu haysay xabadkoo iga yeeshay xoogsaday. Waa xaqiiqiina hortaal hooyo iyo xaggeedii waa in lagu xisaabtamo. Bal xaggaasi daymo, xagga kalena daymo, harir dheer bal sii eg, haka oo balfoole howlaha adduunyada nolosha iyo hoggaan u ah.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Mahad Xasan Maxamed, oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey munaasabadani qiimaha ay ugu fadhido bulshada reer Caabudwaaqa.
Mahad gaar ayay leeyihiin. Waxaa maalinta haweenka dunida loo yidhi, maalinta ragga ma jirto, maalinta ragga dunida lama helo. Maalinta haweenka dunida waxaa loo yidhi inay lafdhabar u yihiin dhammaan ummadda ku nool adduunka, inaan hooyo la-aan la socon karin, inaan haween la-aani nolol jiri karin weeye. Nolosha rasmiga ah waa haweenka, hoyga salkiisu waa haweenka. Waxaan maantay xalfaddan aadka u qiimaha badan oo lagu muujinayo 8-da Maarso aan la wadaagayaa farxaddeeda iyo hambalyadeeda dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Galmudug.
8-da Maarso oo ah maalin la xuso haweenka dunida ayaa laga xusaa meelo badan oo ka mid a dunida dacaladeeda, ayadoona Caabudwaaq si heersana looga xusay. Mahad Sheekh Ismaan, Somali Cable TV, wararka Waqooyi Galgaduud, Caabudwaaq.